Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa nasiib, qof nasiible ayaa gaadhay maanta heerka aynu marayno ama dowladeenna iyo meesha ay wax joogeen. Rag badan baa maanta qabriga ugu jira oo maanta nasiibkaas aan ka qayb gelin. Allah yaa raxman raaximiin. Reer Qaatumo, qofka hadduu tashado.
Adeer Khaatumo dhayal kuma imaan iyo dheeldheel adeer iyo waxaas kuma imaan adeer, xabad bay ku timiyo dhiig Khaatumo.
Absolutely. Yes.
Fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo.
Doqonna loo sheegay, sidaa weeye.
Guul iyo gobonimaan leeyahay Khaatumo SSC, horumar wacan.
Alxamdulilah, waan jirracday. In adeer qiimaha inoogu fadhido dhiiggii raggayaga yaa halkaa nooga muuqda, cidaanu dhaafaynaana ma jiro. Ninkii qayliya, ninkii onkoda, kii qosla, wallaahi inaanaa u joojinayn annaga raggii dhintay.
Kii Boodhis soo mariya, kii isqaawiya, cid adeer loo joojinay ma lahan adeer.
Kiis bihinbihiya, kiis bihinbihiya leh, ah walaalay nina walaalkeen weeye. Walaygu cunto inoo keena.
Kii suurooda, kii noo suurooda adeer, suuraha ma naqaan anagu, xabad baa naqa afka la iska gelinayo.
Markii walba meesha istaagtaba habar baa iga dhimatay, oday baa iga dhintay. Aan ku socdo horumarka iyo maxay ahayd toy warshadaha la furayo, dowladdu sida u shaqaynayso, ciidanka jiida, quruxda iyo bishaarada reer Qaatumo, cirkaa roob leh baa usoo onkaday. Ilaahay rag buu u kiciyey, Ilaahay dumar.
Maasha Allah, maasha Ilaahay oo u barakeeyo guusha gaadheen, horumar wacan baan leeyahay, hambalyo SSC Khaatumo, ciidanka meel walba ay joogaan SSC Khaatumo, guul iyo gobonimaan leeyahay, cadowgiina hoos farxadkooda noolaada jiidhaydi weeyaan.
Aamiin. Thank you so much, Nader. Halka aan ka wada hayno reer hebel cid inaga saaraysa iyo cid aynu marti uga nahay male. Wiilasheenna aan maxay tahay guursan, wiilashay dhali doonaan qabiilka sanka laynaga marmarinayo, wiilal abay dhalayaan oo la dhiig ah. Kuweenna wiilasha haysta ama gabdhaha haysta ama kuweenna guursadayba caruurtoodu reerka sanka laynaga marmarinayo weye. Waynu nahay Harti Daarood, waa nahay, cid naga saaraysa iyo cid aanu magan uga nahayna ma jirtay. Ka warrama, ka warrama, ka warrama.
Horta fiiri, qofka waxaa fiican calankiisa, deegaankiisa, qofnimadiisa, qabiilkiisa inuu aaminaa fiican. Maaha inaa qabiilo kale iyo heero kale iyo calamo kale u nikisid, ma fiicna, waayo bahdil bay kuu tahay iyo yestaan iyo in lagugu sheekaysto, soo maaha?
Yes. Marka maxaa noo keenaya tan?
Marka waxaa fiican inaad calankaaga inaad kor u qaadid baa fiican iyo madaxaagaba kor u qaadid oo shafka ka xaragootid oo wixii kusoo doontay iyo wixii dhaqan xumo daro kula yimaada kabla dulmartid baa fiican.
Topic ay nagu soo celiyay Samsamay, dad badan baa ina sugayay inaar sida dad baa ina sugayay.
I know. Inaadeer, waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay tahay wiilasha uun waaba ka wada hadleene walaala igula dhuuqaysa. Warshadaha maanta aan samaysanayno iyo dowladeenu sida u shaqaynayso, horumarka halka laga abaaray, dad experience haysta oo dalkan wuxuu soo maray og, dad hal meel u wada socdo oo maasha Allah lugta iyo gacantaba isku daray, dhaqaalahooda ku koobay inay dhulkooda ku dhistaan, magacooda inay dhistaan. Dhulkeenu bannaan buu u badan yahay in la beero, in xoolo dhaqato qayb laga dhigo, in maxay ahayd toy dadkeena loo tababaro in ay shaqaystaan. Waad aragtaan, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor ayay ahayd xilligii wiilka yar diyaaradda uu sameeyey, diyaaradda uu sameeyey oo Buuhoodle laga soo qaaday. Waan garanayaa, Turkiga la geeyey. Weligay maalin ma ilaawin, hadda xitaa meeluu ku qoran yahay ma arag, wiilka sheegayo baan kusoo xasuustay. Weligay waxaan is oran jiray, tolow xaguu ku maqan yahay weli, tolow iskuulka ma dhameeyey, ilmo yar buu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay rag diyaarada sameeyey, rag gaari sameeyey iyo rag aqoon leh iyo geesiyada adduunka Ilaahay baa ina siiyey. Warshadaha, beeraha, dowladnimada, dadka in la wada gaadhsiiyo shacabka inta liidata ee maskaxda. Walaalayaalow, dadka maskaxdoodu meel uma wada socoto. Qaar badan ayaa iska reer miyiga oon meelo badan tegin, qaar badan baa gurigay ku dhasheen weli iska joogo, qabyaaladan iyo waxaan laga yaqaanaa. Kuwii baa telefoon soo qaato baraha miidiyaha inoogu yimi. Walaalayaalow, horumarkeenna, warshadaheenna, ciidankeenna, saraakiisheenna, madaxdeenna, hantida aan dhisanayno, yacni nimcada aan haysano.
Khadka ka culus Nasteexa, khadka kaa xun, soo laabo mar dambe. Waa.
Soo qabtay laakiin khadka
Aynu sidaa uga falanqoono, sida aynu uga falanqoono, sida aan sheegno in dib u dhaca dadka inala doonayana waxaan leenahay guryihiinaad ka heli doontaan. Horumar baynu gaadhnay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maalin dhow helicopter baa la sameynaya, helicopter.
Haa, helicopter baa la sameynaya, diyaarada la sameynaya. Marka Xasano, waxaan ku gabagabeynayaa.
Inaad aryaana baroorana inta ha naga daaye de, naga kala daaye reer SSC.
War waa ku dheeraaday qurxe. War heedhe, horumarka ha laga sheekeeyo. War dhaguhu ha dhegaystaan. War indhaha ilma ha ka timaado. War masayrku ha sii bato. War waxaan leenahay cawriyada iyo isha biyaha maanyada, cusbada iyo biyaha maanyada badda weeyaan. Biyaha badda iyo cusbada shab waa laydinku shubay. Qof keliya horumarkiisa ka xunaa ma jiro. War guul iyo gobonimo reer Qaatumow, halka aynu ka wadno, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, yaa halka bahashan loo wado haddii 5 sano qura maanta dowladda aan haysano, dad baa hebelow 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 uma soconno. Nimankan hadda jooga oo hadda isku haya, hadday ciidan tahay, hadday hanti tahay, hadday madax tahay, nimankaa hadda haya haddii loo daayo 4 sano kale intii loogu daro, reer Qaatumo gacmahooday dhunkanayaan. Dabadeedna afartaas sano markay dhammaato la yidhaahdo iska shaqo taga, iska kala taga, oo kuwo kaloo cusub oo dadku markaa uu doorto si toosa. Laakiin hadda cagta in loo dhigo maamulka, in nimankaa lagu aaminee meeshaad ogeydeen inagala soo baxay, yaan laga abaalka dhicin madaxdu iyada laftigeeda iyo ciidankuba. War cuqubuu leeyahay, guri hadh weyn baan ku jiraa hadeer aniga idla hadlayo, laba dabaqa, ciidankiina banaankiisu joogaa, dabaysha xaganaysa, kuwa dhulka dhisaya sidoo kale jaa-ifada lala raadinayo waad aragtaan, waa layna soo qaban waayey, waa layna gaari waayey. Markaa dee isha ma ishaad wax kaga guri, maahmaadi way iga maqan tahay, yaa waad aragtaa say wax u socdaan, ma ishaad wax kaga guri. Ilaahay baan la magansanay, intaasoo sanaanu sugayn boqolaal.
Maamaadii waxay ahayd aragtaye maxaad oran bay buu yidhi, aragtaye maxaad oran, ma ishaa wax kaga jaray.
Waa Ma ishaad wax kaga jaray, sidaa weeye intaas.
Anigu habar yar.
Haa, habar yar.
Habar yartay, habar yar baa tahay.
Habar yar macaan.
Aniga reer abti baa leeyahay, Xasan Ugaas baa reer abti ah. Ilma Bile, ilma Bile, ilma Bile Ciise Guuleed abtido Xirsi baa ii ah habaryaro iyo abtiyaal ii ah. Cabdi Bile iyo baa ii ah abtiyaashay ah.
Ciise Maxamuud baa tahay habar yar?
Maya.
Ku soco.
Ciise Maxamuud niman Awrtable la yidhaahdaan ahay oo yaraho.
Maya, maya, maya.
Halkaas.
Yar ha dhihin, waaba dowla
Buurtile iyo Rabaable iyo Kalabayr iyo Tuulo Jalam iyo halkaa Buuhoodlaha dhinaciisa shisha iyo baan degna.
Waa garanaya. Waa noo yimaadaanba, gabdho badanaa nooga yimaadeen, wiilal badan.
Haa, marka habar yar macaan, horta cadowgiina Allaha qabto. Hadduu idinka horeeyana Allaha, hadduu idinka horeeyo rooran, hadduu idinka dambeeyana reeban, hadduu idinka duceeyo riixan, hadduu idinka koreeyo raaran, hadduu idinka hooseeyana radaaban. Sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye horta qof cadow idinku ah iyo qof aan idinka xun, calankiina ka xun iyo jiritaankiina qofkii ka xun iyo inaa wax noqotaan qofkii ka xun, horta waxbaba idinka tarimayaba.
Amiin yaa
Madhuusaa liigu tooganayaa waa meesha taalla. Waxbaba haddaan cidi kaa qaadi karin ee Allaha akoonka abuuray aad ku tiirsan tahay oo keligii aaminsan tahay, cid wax kaa qaadaysaaba iska yar habar yar. Cid wax kaa qaadaysa iyo cid wax ku yeeli karta baaba horta iska yar. Dadkaas hartigaasna dee harti waad ka dhalateenoo cid inay ka saari kartaa ma jirto. Oo maanta qof intuu qori soo qaato odhanaya ma jiro, harti waad ka baxdeen, ka baxa, naga baxa, naga baxa, bannaankaa mara. Khasab baad lugta ugula jirtaan, khasab baad dowladdiina u dhisanaysaan oo halkaa u taagantihiin. Hartiguna xaasid ma inima wada ahaa. Dad baa waxay jecel yihiin inaad wax noqotaan, dad baa waxay jecel yihiin inaad gooni istaagtaan, dad baa waxay jecel yihiin in cintiraafka Ilaahay ina siiyo, dad baa waxay jecel yihiin inaad dadnimadii iyo kartidii iyo kuraajadii inay ka hallowday inay soo noqoto.
Oo aa wax iska celisaan. Marka Allaha ina guuleeyo meelaa joogtaanba, Allaha ina guuleeyo. Intaasaan anigu ina ku darsada. Hargabna waa hayaaye, iisoo duceey.
Waa ku Barakeeyo habreer, adiguna noo soo noqnoqo, noo kaalay, soo dhawow, maamulkaaga weeye. Waana nala aqoonsaday dowladii Soomaaliyeed. Waxa noo dhiman dastuurka la dhammaystiran waayo, wax noo dhiman male. Maamulku aqoonsi uma baahna, waa la aqoonsaday maalintii Qaramada Midoobey lagaga dhawaaqay ee madaxda Soomaaliya ku dhawaaqday baa la aqoonsaday. Dadka cadowgeena ayaa meelaha marmariyo oo yiraahda waxbaa la aqoonsaday. Wax la aqoonsanayo ma jirto, maamulku waa maamul jira. Ku soco Umu Siyaalsi, ku soco Sudaysi.
Karaa anigu.
Sudaysi, ku soco inaad haa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Xasan Darwiish, inaad arad mahadsan tahay. Samsame, inaad arqaalaadna si gaaraan kuu salaamay adiga, Hani Caafi, dhammaantiin midmar idinkama gaadho geeyo Dhulbahante. Xasanoo, inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad dalkaaga iyo dadkaaga aad heeganka ugu jirtid, habeen iyo maalin aad u dhiirigelinaysid, qolka usoo furto, inaad rahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waa laa shukri calaa waajib. Intaa markaan ka imaado, dhammaanteen ciid Soomaali Maxamed oo dhan hadday isku timaado, dadka cayayaanka meelaha ka qaylinaya marka la iska dhaafo, Soomaali idilkeed oo isku timaadaan, innaka maanta saynu isugu duubanahay iyo dowladeena iyo shacab iyo dowladba aynu isugu xidhannahay, cid waxayna ka dhimi kartaa ma jirto. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa intaasoo warshadood iyo intaasoo shaqo oo wadanka usoo korodhay. Guri la dhisaa macna ma sheego. Hadda inta badan dhulkeena inaga guryaa la dhisaa, laakiin kambaniyada la dhiso 10 qof ama 15 qof oo bilaa camala ayaa ka shaqeynaysa oo shaqo ka helaysa. Wax badan oo wadanka ka dhinaa bay soo kordhinayaan. Waxaan daraadkood aada iyo aada ugu farxay oo uu kasoo sameeyey Aska Falog, warbaahi uu kasoo duubay, soo duubay warshadii sameynaysay marmarka, oo war marmarka inaga meelaha kale inooga iman jiray oo Lascaan.
Inaad.